Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, isagoo halkaas u tegaya shaqo aan caadi ahayn oo ka qabsoontay. Haddaba maxay tahay sababta socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Jowhar? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, like noo saara oo sii share gareeya, boggana soo follow gareeya, aragtidiina la wadaaga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinta berri ah waxa uu ku wajahan yahay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, halkaas oo iminka ay ka socoto qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha. Goordhow waxaa magaalada Jowhar ka degtay diyaarad sida ilaalada gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka loo yaqaano Koofiye Casta ayaana la wareegay guud ahaan ammaanka magaalada Jowhar. Waxaa la filayaa madaxweynuhu in markii uu tago magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle in uu xarigga ka jaro mashaariic waaweyn oo laga hirgeliyey magaalada Jowhar, oo ay ka mid tahay dhismaha madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo si casri ah loo dhisay, islamarkaana isugu jirta madaxtooyo iyo hooy ay degayaan madaxda sare ee qaranka iyo madaxda stateka intaba. Sidoo kale madaxweynuhu inta uu ku sugan yahay Jowhar wuxuu xarigga ka jari doonaa xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo iyana si casri ah oo ka duwan dhammaan baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka loo dhisay oo si heer sare ah loo agaasimay. Sidoo kalena waxaa jira laamiyo iyo mashaariic kale oo waaweyn oo laga hirgeliyey magaalada Jowhar oo madaxweynuhu uu xarigga ka jari doono. Waa horumarkii ugu weynaa ee Hirshabeelle ay hiigsanayso muddo ku dhow 10 sano oo ay jirto. Waxaa la sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu mashaariicdan muddo fara badan kasoo shaqaynaya, isla markaana ugu dambeyn hadda la dhammaystiray. Muddo dheer oo Hirshabeelle lagu dhaleecaynayay inaanay waxqabad muuqda la imaanin, islamarkaana magaalada Jowhar aan laga hirgelin mashaariic waaweyn, hadda waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo mashaariic indhaqabad leh laga qabanayo ama laga fulinayo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxyaabaha madaxweynuhu uu xarigga ka jari doono inta uu Jowhar joogo waxaa ka mid ah xarumo wasaaradeed oo ay ku jiraan wasaaradaha maaliyadda iyo kuwo kale oo iyana si aan horey loo arag loo dhisay.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Waa tallaabo weyn iyo guul siyaasadeed ee uu gaarayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo muddo 5 sano ka badan iminka haya talada dowlad goboleedka Hirshabeelle, isagu madaxweynena ka ah maamulkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu magaalada kusii sugnaado oo habiino uu seexdo, islamarkaana uu halkaas sidoo kale layska wareysto xaalka siyaasadeed ee Hirshabeelle, waxa laga yeelayo, caqabadaha jira iyo sida looga fursan karo dhammaan caqabadahaasi. Waa socdaal taariikhi ah oo la filayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalinta berri ah ku tago magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haddaba wixii warara ee kasoo kordho safarka madaxweynaha ee magaalada Jowhar waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya ee hela. Idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihin saaxiibayaal. Muuqaalka sii share gareeya, bogganna follow soo dhig. Waa mahadsantihin.